Steve Wozniak oo ah aasaasaha labaad ee shirkadda weyn ee Apple ayaa ku tilmaamay islamarkaana ugu yeedhay madaxa guud ee shirkadda Tesla, SpaceX, sidoo kalena ahaa hantiilaha iskale shirkadda Twitter, Elon Musk, in uu yahay hogaamiye khuraafaadi ah oo hogaaminaya waxa uu ugu yeedhay mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee horumarka sameeyey ee dunida. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay nin gebi ahaan baan daacad ahayn. Tan ayaa imaanaysa iyada oo halis aada u weyn ay soo food saartay inta badan wadamada reer galbeedka iyo dunida oo dhan, kolkii la ogaaday xogo lixaadle oo la xidhiidha waxaa loo yaqaano nidaamka tiknolojiyadda ee gacan ku sameyska ee artificial intelligence, iyadoo marmar ka dambaysa ay soo baxayaan walaacyada waaweyn ee dhinaca amni tiyo markii ugu horreysay la shaaciyey in qalabkaasi xataa ay dowladaha waaweyn ee reer galbeedka afgembi karaan. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu kasoo qaadan doono qodob kale oo xiiso badan leh oo ku saabsan halista kasoo jijiila tiknolojiyadda dunida ee lagu sii tallaabsanayo, dadka qaarkoodna ay horumar umaleynayeen. Sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray tartan aada u xoogan uu dalba dalka kale doonayay inuu horumar weyn oga gaadhsiiyo kana faano horeeyo kolka ay timaado waxaa laga gurubsanayo hanaanka tiknolojiyadda ee horumartay, iyada oo dunida oo dhan isku baacsanaysay inuu dalbo dalka kale uu ka gacan sarreeyo arrintaasi. Taasi waxaa loo arki karayay guul ballaadhan oo aadamuhu gaadhay. Sidoo kalena dadka qaarkood way ku tooqayeen dadka hal abuurka dhinaca tiknolojiyadda leh ee markaasi faraha ka xidhan, loona yaqaano dadka indheergaradka ah, sida weyna kombyuutarka intay ugu mabeen kala dhigdhiga kana hortaga halisaha waaweyn iyo kuwa kale ee faraha ka jabsan ee iyaguna hanaankaasi caanka kuwa kana hortegi karaa duulamada waaweyn ee dhinaca internetka. Waxay ahaayeen kuwa shaqada ugu badan hela, islamarkaana waa baahida weyne loo qabo. Taasi kolkii ay timid, waxaa kale oo nolosha oo dhan soo food saaray cidhiidhi aada u weyn, iyadoo qof walba oo raba shaqo yar inuu qabto uu u baahday inuu haysto wax loogu yeedhay qalab tiknolojiyadeed oo ay ugu yartahay telefoon caaqila, smartphone, ama ay ka mid tahay computer inuu haysto machine ama se laptop isku laablaabma, taasoo dhammaantood lagu tilmaamay inay yihiin waxaan looga maarmi karin xataa haddaad dukaan yar furato. Dadka qaarkoodna shaqaba kuma siinayaan haddaadan email lahayn ama se aadan haysanin telefoon ay kaala soo xidhiidhaan, sida ay qabaan dhammaan khubarada dhinaca shaqooyinka ee wadamada horumarka yar gaadhay. Xataa wadamada dunida saddexaad oo iyaga lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu dambeeya ayaa gaadhay hanaano la yaab leh, oo haddii aad dukaan yar oo kooban soo gasho dukaanka, hanaanka wax lagu iibiyo islamarkaana lacagta loo ilaaliyo ama kaashiyerka rasmiga ah, aduu waxaad u malaynaysaa qofka lacagta kaa qaadaya, laakiinse kaas maaha, oo wuxuu adeegsanayaa server yar oo meesha yaalla, islamarkaana wuxuu iskaan gareynayaa ama uu jac ku siinayaa group yar oo halkan yaalla. Dabadeedna waxaa qormaysa lacagtu intay tahay, tiyoo ku xisaabtamaysa akoonkiisa. Taasi waxay yaraysay hanaanka khasaaraha ay gaari kara hantiilayaasha, waxayna kor usii qaaday baahida loo qabo tiknolojiyadda. Hase yeeshee, ciduna ma moogeen inay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo ka dhashay hanaankan, waxaana sidoo kale jiray duulaamo waaweyn oo kolkii dambe loo bixiyey cyber attack. Cyber attacka ama weerarada dhinaca internetka ah waxay ahaayeen kuwa dowladuhu iskaga argoosanayeen. Dagaallo aada u ba'an ayaa layskula galay internetka dhexdiisa. Waxaa jira dowlado iyagu caan ku ah inayba ka macaashaan dagaalada noocaas oo kale. Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa noqday wadanka loo cimaamaday inuu isagu hogaaminayo dadka ku shaqaysta baadda dhinaca internetka, iyagoo adeegsada wax loo yaqaano farsamo yaqaano waaweyn oo gacanta aada uga shaqeeya, sidoo kalena leh hal abuur la yaab leh iyo indho fiiqfiiqan oo ay ka dhex dusinayaan kombyuutarka, dabeetana ay soo gurubsanayaan ama xayrayaan qaar ka mid a, ayaa la yidhi, dheetooyinka iyo macluumaadada waaweyn ee shirkadaha qaar ka mid a dunida, iyo sidoo kale inay dalalka qaarkood ay khalkhal gelinayaan hanaanka habsami socodka dowladnimada. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo server meel wax ku kaydsan, waxaa khasab ah in ay jirto data ilaalinaysa, taasoo ka dhigan in uu jiro website taasoo la xidhiidha internetka. Taasi waa meesha la ataagayo amase la bartilmaansanayo. Tiyo ay intaasoo dhibaatooyin oo xooggan iyo faa'iidooyin intuba ay jireen, haddana dhinaca isku socodka wada xidhiidhka dunida iyo wada shaqaynta ayaa sahlanaatay. Waxaa la arkay in qof jooga qaaradda Afrika uu ka shaqeeyo dalka Maraykanka qaab online. Sidoo kale waxaa jirtay in dadka ku dhaqan dunida loo yaqaano kuwa horumarka ka sameeyey waxaa loo yaqaano information technology ama IT-ga, sida wadamada Bangladesh, dalka Hindiya, Bakistan iyo kuwo kale oo Koonfur Bari Asia u badan, ayaa ahaa dadka ugu badan ee ka faa'iiday arrintaasi. Taa waxaa sii dheer in shirkadaha dhinaca isgaadhsiinta ee iyaguna baraha bulshada, Facebook, Twitter, YouTube iyo sidoo kale hanaanada kale ee ay ka midka yihiin Weibo oo dalka Shiinaha aada looga jecel yahay, laga isticmaalayay isla kombuyuutarada, internetka iyo sidoo kale isticmaalka khadadka waaweyn. Haatanse Taas waxay dhalisay inay aadanuhu ka fekeraan inay samaystaan hanaano kale oo dadka looga maarmo iyo cid shaqooyinka u qabanaysa, oo in kombiyuutarada laftooda la baro in dadku waxa ay gelinayaan iyagu isgelgeliyaan, waxa ay fahmayaan dadku ee luqadda lagu yaqaano information technologyna iyaga lagu beero, kadibna ay iyagu iska shaqeeyaan. Taasi markii u horeysay waxaa la qaaday dhowr barnaamij oo loo yaqaano GPT-4. GPT-4 waa wax horey loosii programmiyey oo marka gebi ahaanba computerka ku jira, oo marka ay timaado ayagu isku shaqaalaysiinaya. Waxaa kaloo la sameeyey waxaa loo yaqaano Chat GPT, oo isaguna ah hanaan kuu jawaabaya marka aad doonayso macluumaad ku saabsan, tusaale ahaan adeeg lagu qabto. Jaamacad ayaa doonaysaa inaad xarayso oo aad ka dalbato application ama aad apply garayso, amase waxaad qabtaa su-aalo, waxaa kula hadlaya Chat GPT, kaasoo markaasi kuu fududeynaya su-aalahaada, wuxuuna markaasi xasuusanayaa dhammaan programyadii hore lagu shubay. Dabadeedna ka daro dibidhal ayaa timid, oo sida uu sheegaya Steve Wozniak, haatan dunidu waxay ku tallaabsatay hanaankaasi ka duwan. Qaar ka mid ah aqoon-yahano kala duwan oo dunida oo dhan ayaa ku baaqay in la joojiyo horumarinta Chat GPT iyo sidoo kale Chat GPT-4, hanaanada dhinaca waxaa loo yaqaana artificial intelligence, oo ay ku tilmaameen inuu gebi ahaanba noqonayo mid ka awood badan nooca afar ee horey aan u sheegnay, iyagoo sheegay xataa inay la imaanayaan masiibo weyn. Warqad ay soo saareen khubaro dhinaca internetka ku takhasusay, islamarkaana cilmiga teknolojiyadda ayagu aada u bartay, ayaa waxa ay ku qoreen wargeyska loo yaqaano iyo macadka daraasaadka la yidhahdo The Future of Life Institute, waxayna uga digeen in haddii lasii horumariyo hanaanka AI-ga inuu keeni doono ammaan darro dunida oo dhan ka dhacda iyo afgembi dowladaha lagu sameeyo, oo cudhaan ahaan ay u qabsadaan qalabkaasi, dabeetana hadhowta laga furfuri kari waayo. Waxay sheegeen in dad xumafalayaal ay gacanta ku dhigi karaan maamulka hanaankaasi, oo noqon doona mid macluumaadkiisu banaanyaal yahay, islamarkaana aan loo adkee karin sida loo adkeeyey hubka nuclearka oo waayadii ugu dambeeyey isagana laga baqayo inuu farabaxsado. Warqadda ay qoreen khubaradan oo isugu jirta iyagu maalgashiyaal, kuwo ka shaqeeya hanaanka, ayaa ku tilmaamay inay masiibo aada u weyn noqonayso. Bishii November sanadkii 2022-kiina macadka daraasaadka Open AI ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed odhanaya haddii lasii horumariyo AI-gu inuu keeni doono masiibo aada u weyn oo dhinaca warwareynta iyo xogaha iyo macluumaadka shakhsiga ah, iyo in ay gebi ahaanba la ogolaaday in la abuuro bili aadan aan nafu ku jirin, oo ka dhigan dad garaad leh laakiinse aan nafu ku jirin oo aan la dili karin. Waxay ku tilmaameen haddii lasii ballaariyo aqoonta ku aadan internetka in gebi ahaanba ay dunidu oo dhan ay khasifayso, islamarkaana imaan doonto xasiloo darre aada u weyn. Waxay sheegeen in qaar ka mid a aababku durbaba ay haatan noqdeen kuwo macluumaadada dadka lagu xado. Mid ka mid a khubarada waaweyn ee loo yaqaanay iyaguna internetka horumar ka sameeyay ee goorsii horeysay waxa uu ku tilmaamay in ay la mid noqonayso in la ogolaado hanaanka AI-ga in lasii bacrimiyo, in la dhameeyo dunida, islamarkaan lasoo afjaro. Wuxuu sheegay in qaar ka mid a dadka xun ee maanta caalamka jooga, sida madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ay u adeegsan karaan bili aadan ahaan agabkan, kolkaana ay kaga imaan karaan dhibaatooyinka iyaga ku xeeran, dabadeedna ay afka ciidda u dari karaan xubnaha. Madaxa guud ee shirkadda Open AI, Sam Altman, ayaa u sheegay aqalka sanadka dalka Maraykanka in ay jirto jawaabo yar oo ku kooban waxaa ka imaan kara horumarinta faraha badan ee tiknolojiyadda lagu sameynayo, isagoo ka digay inaan iyaga hadhowta loo raaco karin wixii ka yimaada. Waxa uu sheegay haddii dadka qaarkood ay si khaldan u isticmaalaan hanaanka AI inay dhali doonto masiibooyin dhinaca dhaqaalaha, iyo sidoo kale inay halis geliso amniga dunida, gaar ahaan dalalka waaweyn ee reer galbeedku ku jiraan, iyo inay gacanta ku dhigaan canaasiir, ayuu yidhi, roog ah oo ula jeedo dadaan daacad ahayn oo iyagu dulmifalayaal. Waxa uu ka digay in haatan la sameeyo qaanuun caalami ah, kaasoo ah mid qarameed iyo mid dunida oo dhan u gaara. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo dunida laga rabo inay hanaan heer sare ay la yimaadaan. Waaxda the European Parliament Research Service la yidhaahdo, oo iyadu baarlamaanka Qaramada Yurub u qaabilsan hanaankan sayniska iyo cilmuunta, ayaa waxa ay sheegeen inaysan jiri karin wax ka xun in la arko, ayay yidhaahdeen, dhibaatooyinka AI. Waxayna sheegeen haddii aan AI-ga hadeerta laga hortegin, islamarkaana aan la yareynin tababarada heerka sare ah ee aqoonta loo gudbinayo iyo daytooyinka lagu kaydinayo, inay taasi dhalan doonto dhibaatooyin xooggan oo dad kale gacanta ku dhigaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay waxyaalaha ugu masiibada badan ee dhici karaya hanaankan haddii wax walba la baro, islamarkaana ay luqadaha oo dhan fahmaan, oo ah arrinta ugu weyn oo la doonayo hadeer in lagu kaydiyo dhammaan luqadaha caalamka oo dhan lagaga hadlo? Waxaa sahlanaa doonta in laisxan dhageysto, islamarkaana dalba aysan waxba u qarsoonin. Sidoo kale waxaa dhici doonta, ayaa layidhi, in xogaha si sahlan loo turjinto, oo haddii luqad kasta laga helo, ayaa layidhi, AI oo la fududeeyo erey ilaa erey, waxaa dhalaysa in qofku uusan u baahan inuu luqadaha caalamigaa barto, kolkaana uu luqada uu rabo uu ku turjunto tiisa afkiisa hooye uu ku hadlayo, dabadeedna isagoo isticmaalaya isla programkaas Uu isticmaalo, ayaa layidhi, hanaanka nooca loo yaqaan artificial narrow intelligence, taasoo gebi ahaanba wiiqaysa, ayaa layidhi, hanaanka. Sidoo kalena waxa ay sidoo kale heli doonaa xogaha waaweyn ee ku aadan hanaanka dhinaca, waxaa layidhi, warwareynta iyo xogaha qaran ee dal kasta. Taasi waa dalalka reer galbeedka cidda ka baqaysa. Dalalka reer galbeedka ayaa iyagu isku arka in haddii xitaa la sameeyo hanaan noocan oo kale ay sharciga ku dhaqmi doonaan, laakiin waxay wadnaha farta uga hayaan in dalalka kale ee la tacaamulaya iyo kuwa kale ku xeeran ay sida weyn isku hayaan aysan noqon doonin kuwa u hogaansama shuruucda wadamadooda, kana dulbooda, gacantana ku qaata sharciga. Si kastaba ha noqotee, hanaankan cusub iyo cabsidan wadna kurkurka ay kusoo biirtay dunida ayaa imaanaysa iyadoo maalin ka horna uu madaxweynaha dalkaasi Belarus Alexander Lukashenko uu ku dhawaaqay in wadan kasta oo kusoo biira taxaalufka wadamada Ruushka iyo Belarus inay noqon doonaan kuwo hela hubka nukliyeerka, taasoo ilaa hadeerto aysan dowladda dalkaasi Ruushia beenin. Waxaana wadnaha farta looga hayaa inay dunida hadeerto ay gebi ahaanba ay kusii siqayso jahawareer iyo hantaadhubla.